Sakada sakaatulfitri, sakaatu ramadaanna waa la ydhahdaa, sakaatulfitrina waa la ydhahdaa, sakaatulbadanna waa la ydhahdaa. Sakadani waa waajib, waa faral. Sakadii sakaatulmaal ee qofka maalka haysta lagu waajibiyey way ka duwan tahay, waxyaabo badan bay kaga duwan tahay. Waxyaaba ay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah sakadani sakaatulfitri. Dadka sakaatulmaal bixiyaa waa dad kooban, laakiin sakadan sakaatulfitri dadka badankooda ayay ku waajibaysaa oo bixinaya, waayo wixii ay ku bixinayeen bay haystaan. Badanka dadku ay haystaan waxay ku bixinayeen. Sidaa darteed waxaa bixinaya dad aad u badan baa bixinaya, dad badan oo masaakiinana way gaadhaysaa, waa aada u tiro badan. Sakadan waxaa la faral yeelay sanadii labaad ee hijrada, waktigii soonka la faral yeelay unbaa iyadana la faral yeelay, soonkaa la raaciyey. Cabdillaahi bnu Cumar baa wuxuu yihi: farada rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam sakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu faral yeelay sakada sakaatulfitri ayuu faral yeelay. Wuxuu faral yeelay in la bixiyo galaan timira ama galaan heeda, galaan raashina ay dadku raashinka dadku ay cunaana ay quutaan in la bixiyo nabigu faral yeelay buui. Uu faral yeelay macnaha u waajibiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu waajibiyey cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunthaa waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Waa qof kasta oo muslima wey, qof kasta oo muslima, ha yaraado ha weynaado, qof raga ha ahaado, qof dumar ha noqdo, qof xora ha ahaado, addoon ha ahaado, waa qof kasta oo muslima ayaa sakadan lagu waajibiyey. Qof kasta oo muslima ayaa sakada sakaatulfitri lagu waajibiyey. Waxayna ku waajibaysaa sakadani saddex shardi marka la helo. Saddex shardi qofka marka laga helo sakadani way ku waajibtay. Shardiga koowaad waxa weeyaan inuu muslim yahay. Gaal sakadu kama asaxayso. Sakadan sakaatulfitri gaal ka asixi mayso. Wuxuu rasuulku yidhi min almuslimiin, oo muslimiin ah. Laakiin gaalku ka tegidda uu ka tegay sakadan sakaatulfitri, soonka uu ka tegay, salaada uu ka tegay, waa lagu ciqaabaya, ciqaabta uu leeyahay. Laakiin hadduu sakadii bixiyo isagoo gaala, ka asixi maysa dee. Wixii lagu aqbalayay ayaa meesha ka maqan oo islaamnimo iyo iimaana ayaa meesha ka maqan. Shardiga labaad waxa weeye inay qofka maalinta u dambaysa bisha Ramadaan, maalinta u dambaysa qoraxdeedu inay qofka u dhacdo weeye. Maalinta u dambaysa, guruubu shamsi aakhiri yawmin min shahri Ramadaan almubaarak, waa shardi qofka ay sakadani ku waajibayso. Maalinta Ramadaan u dambaysa, hadday 29 ku dhammaato iyo hadday 30 ku dhammaataba, maalinta u dambaysa bisha Ramadaan qoraxdeedu waa inay qofka u dhacdo. Haddayna u dhicin oo ka hor qofka u dhinto, sakadan sakaatulfitri waajibku maaha. Haddii au dhinto qoraxda dhicitaankeeda saacad ka hor, daqaa'iq ka hor hadduu dhinto, iyadoona qoraxdii weli dhicin ayuu qofkii dhintay, uba soomanaa, sakadan sakaatulfitri kuma waajibayso. Waayo sakadan waxaa la yidhi sakaatulfitri, fitridaa loo ciidda ciidulfitri ayaa loo nisbeeyey, waa afurkii habeenkaa ciidday waajibaysaa. Marka isaguu ka horreeya qofkaas. Laakiin qofka islaama maalinta Ramadaan u dambaysa intayna qoraxdu dhicin, qofka islaama sakadii sakaatulfitri way ku waajibaysaa, waayo uu soo gaadhay maalintii u dambaysa ee Ramadaan buu soo gaadhay. Qofka dhasho maalinta u dambaysa bisha Ramadaan, maalinta u dambaysa qoraxdu intayna dhicinna, sakadan sakaatulfitri way ku waajibaysaa. Marka maxaa shardiga? In qofka uu soo gaadho maalinta u dambaysa, inuu soo gaadho oo qoraxdu ay u dhacdo dee.
Maalinta u dambaysa qoraxdeedu waa inay u dhacdo. Haddii markaa gabalku u dhaco maalinta u dambaysa, qofka gabalku u dhaco oo habeennimada ciidda uu dhinto, sakadii sakaatulfitri waa lagu leeyahay qofkaa, sakadaa waa lagu leeyahay. Laakiin kii dhashay habeenkii ciidda, qofkii dhashay sakadan sakaatulfitri laguma laha, ma soo gaadhin dee bishii Ramadaanba ma soo gaadhin. Qofka laga hela haddaba waa in shardigaa la helo, waa shardigii labaad. Shardiga saddexaad waxa weeye inuu qofku haysto habeenkaa ciidda iyo maalinta ciidda wixii au cuni lahaa isaga iyo carruurtiisu wax ka dheeraada qofka haysta ayay sekadani ku waajibaysaa. Qof intee wax intee leeg haystay sekadan sakaatulfitri ku waajibi? Waxay ku waajibaysaa maalinta ciidda, maalinta ciidda iyo habeenka ciidda, habeenka ciidda iyo maalintaas qofka haysta wixii au cuni lahaa isagu iyo cidda uu beeliya waxay cuni lahaayeen wax ka dheeraadana haysta, intaa in ka dheeraadana haysta, waa habeen iyo maalin wixii uu isaga iyo inta uu beeliye iyo carruurtiisu ay cuni lahaayeen wax ka dheeraadu haystaa, sakadani way ku waajibaysaa. Marka habeen iyo maalin waxa qofka iyo carruurtiisa ku filani waa wax yar. Mar haddaad intaa in ka dheeraada haysato, sakadan sakaatulfitri way kugu waajibaysaa, waajib ay kugu tahay adigu inaad naftaada ka bixiso, cidda aad beelisana ee inaad beelisaa ay waajibka tahayna waa inaad ka bixiso. Qofku wuxuu sakada ka bixinayaa naftiisa, waa inuu naftiisa ka bixiyo. Waxaa kaloo ka bixinayaa dadka inuu beeliyaa ay waajibka tahay buu ka bixinayaa. Dadka inaad beeliso ayna waajib ahayn inaad ka bixisaa kuma waajibayso. Dadka inaad beelisaa ay waajib tahay waa kuwii, waa dadka la yidhaahdo usuusha iyo furuucda. Usuushu waxa weeyaan waa waalidiintaadii, waa aabbaha, hooyada, awowyada, ayayooyinka iyo macoyooyinkaas, waa kuwaas weeye dadkii aad ka tafiirantay adigu meel sareba ha joogaani. Kuwa hadday baahan yihiin inaad beelisaa waajib bay kugu tahay. Haddii aad beelinaysay markaa dee inaad sakadii sakaatulfitri ka bixisaana waa waajib. Waxa kale ood sakada ka bixini furuucdaada. Furuucdu waxa weeye waa wixii adiga kaa tafiirma, carruurtaad dhashay weeye, ama inamadaadu ha dhalaan ama hablahaagu ha dhalaan. Waa carruurtaad dhashay iyo kuwa ay sii dhaleen ee yaryar ama xanuunsanaya ama caydha ah oo waxay iskaga bixiyaan aan haysano, adigubaad gacanta ku hayso, kuwaana inaad sekada ka bixiso ayaa waajiba. Kuwa aad gacanta ku haysa carruurtaadii yaryar ee aada biilinayso, ilmahaagu haddii au yar yahayna inaad biilisaa waajiba. Haddii au yahay qof aan dhammaystirnayn inaad beeliso, haba weynaadee oo maankiisa iyo caqligiisa una dhannayn, inaad beelisaa waajiba. Haddii au qof caydha yahay oon shaqaysan karaynin oo baahan oon xoogsan karayn, inaad beeliso weeye. Laakiin carruurtaada kuwa qaangaadhka ah oo xoogga ah oo shaqaysan kara, xoogsan kara, xamaalan kara, inaad ka bixisaa waajib miyay tahay? Maya, waajib maaha. Inaad kuwa ka bixisaa waajib maaha, waayo waxaa la rabaa qofku inuu sakadan iska bixiyo. Sakaatulfitri ayaa la saaray, cidda inay bixiso la rabaa waa ayo? Waa qof kastoo muslima ayaa la rabaa inuu iska bixiyo. Qof kastoo awoodi karaya baa la rabaa inuu sakada iska bixiyo. Marka kuwii inaad beelisaa ay waajibka ahayd mooyaane, kuwii kale waa inay iska bixiyaan. Carruurtaada kuwa xoogga ah ee qaangaadhka ah ee xoogga leh ee shaqaysan kara, in laga qof waalidku inuu ka bixiyo sakada sakaatulfitri waajib maaha. Haddii au ka bixiyo ka warran isagoonan iyagoonan ogeyn, ma asaxaysaa mise ma asaxayso? Sida raajixa ma asaxayso. Aabbihii ama hooyadii hadday carruurta iyagoo shaqaysan kara, xoogsan kara, Hadday sekadii iska bixiyaan una idhahdaan carruurtii oo dhan isku wada geeya, iyagoonuba sheeginba, warba ka hayn, ay saa iskaga bixiyaan, carruurta kuwii xoogga ahaa ee shaqaysan karayey, xoogsan karayey, kama ansaxaysa markaa ilaa ay u sheegaan oo ay u idmaan oo yidhaahdaan iga bixi hooye, iga bixi ama aabba iga bixi, oo sidaa ku ogyihiin oo ku idmo mooyaane inaad iska bixiso uma noqonayso. Arrintaasi markaa waa arrin u baahan in la dareensanaado, waana dhiirigelin dadka lagu dhiirigelinayo inay dadku shaqaystaan oo aynan culays ku noqonin qoyska. Ma aha carruurtoo dhan inay aabbaha u saarnaadaan, hooyada saarnaadaan. Carruur yaryar oo weli xoolkiiba aanan ka kicin ay ahaadaan iyagoo waaweyn oo gadh leh oo xoogsan kara oo xamaalan kara. Sakada sakaatulfitri waxaa kaaga filan waa 2 kiilo iyo badh wey, 2 kiilo iyo badh. Soo ma shaqaysan kartid? Ma waad keeni kartaa. Bulshada wax ku soo kordhi baa lagu leeyahay. Adigu culaysuna noqonin, bulshada wax ku soo dar, reerka wax ku soo kordhi, soo shaqayso, xooggaaga ka bixi adigu. Hadday kugu adkaatana waa in waalidka marka aad isla ogtihiin inuu kaa bixiyo oo markaa aad u idanto adigu, ilaa wuxuu aduu ku saarnaaye. Qadarka la bixinayo sakadan sakaatulfitri, walaalayaal, waa galaan, galaankii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Galaanka nabiga qadarkiisu intuu ahaa? Galaanka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa 4 mud wey, 4 mud. Mudku waxa weeye labadan sacab oo afar jeera. Waa intaa, waa 1, 2, 3, 4. Galaanku waa intaa oo qof sacabadiisu ay dhexdhexaad yihiina. Dadka abuurkooda Ilaahay u kala duway, qaar baa sacabadoodu yaryar yihiin, qaarna waa dhexdhexaad, qaarna aad bay u waawen yihiin. Kuwa dhexdhexaadkaa laga hadlayaa. Ila waxaa laga yaaba dadka qaarkood in halkii marba oo iska galaan ku dhowaado, laakiin waa dadka dhexdhexaadka gacmahooda ay yihiin baa laga hadlaya. Marka saacaas ama galaankaasi, marka garaamaadka ama garaamka markaan ku eegna, imisuu noqonaya? Ilaan dadku garaamkiiba garanaya. Waa 2500 oo garaam wey. Waayo mudkaasi, halka mud waa 625 gram ama 630, 625 gram. 625 gram markaad ku dhifato afar waa 2500 oo gram, waa 2 kiilo iyo badh baa la bixinaya marka garaam lagu bixiyo. 2 kiilo iyo badh timira ama beriisa ama sonkora, waxa ay dadku quutaan dee ay dadku cunaan ee maalintaa dadku ay karsanayaan, maalintaa ciidda waxa ay dadku cuni karaan ee sida khaalibkaa dadku ay ku qadeeyaan, ku casheeyaan, ku qureecdaan, yacni quutu khaalib, quutulkhaalibkaa lagu bixinaya. Wax wanaagsan bixi sakada markaad bixinaysa sakaatulfitri, wax wanaagsan bixi. Waxauna qofku maalintaa waxba ku falayn ama u karsanayn ha bixinin, wax fiican bixi, sadaqa wanaagsan la bax. Intaas baa markaa la bixinaya. Waa 2 kiilo iyo badh. Xagga galaanadeenna marka loo eego waa laba galaan, laba galaan weeyaan galaanadeenna. Xagga garaamkana waa intaas weeye. Waxaa la bixinayaa waa raashin, lacag maaha, lacag maaha. Waana sida ay qabaan jumhuuru ahlilcilmi, culimada badankooda sida ay qabaan. Culimo badan baa waxay leeyihin lacagta kuma asaxayso. Marka adiga maxaa sakadaadii maron gelinaya? Ma aha dad qaarkood baa waxay soo qaadanayaan hebel baa qaba sidan. Dadka maaha cibaadadooda in maron laga geliyo. Sida raajixa ah ee la hubo ee hadal ku jirin waa in lagu bixiyo sekada. Raashin baa lagu bixinayaa. Saacan min tacaam buu nabigu yihi, galaan raashina, galaan raashina, saacan min tamrin aw saacan min shaciir, raashin baa la bixinaya. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen lacag kumaba asaxayaba, laakiin bacdu ahlilcilmi baa qaba in lagu bixin karo, lacag lagu bixin karo. Hadday adkaato raashinkii ay kuu suurtogeli weydo, xaaladaha qaarkood waa suurtagal inaad ku bixiso, laakiin adigoo heli karaya inaad raashin wanaagsan bixiso Oo dadkii u baahnaana ay taagan yihiin, waa inaad raashinkii ku bixiso. Raashinkii waa inaad ku bixiso. Waqtiga la bixinayo zakadan, sakaatulfitri, sakadani waxay leedahay waqti ay bannaan tahay in la bixiyo, waqtuljawaaz wax la yidhaha. 2 maalmood ciidda ka hor baa la bixin karaa. Ciidda 2 maalmood ka hor ayaa la bixin karaa sakadan, sakaatulfitri. Imaamu Shaaficina raximah llahu tacaala wuxuu qabaaba bisha Ramadaan oo dhan in la bixin karo oo la qadimi karo. Macnaha hadday dad baahani jiraan oo abaara ay dhacaan oo dad gaadha dadkiiba ay xaaladiiba adkaato, waxaa la odhan karaa dadkii sakaatulfitri bixinayow soo qadima sakadii si dadka tabaalaysan loo gaadhsiiyo. Waa la qadimi karaa marka. Haddayna markaa waxaasi jirin, daruuro saasii jirin, 2 maalmood ka hor baa la qadimi karaa. 2 maalmood ciidda ka hor, maalin ka hor ama 2 maalmood ka hor, waqtiga ay waajibayso sakadani. Waxay waajibaysaa maalinta u dambaysa bisha Ramadaan gabalkeedu markuu dhaco, markay qoraxdu dhacdo maalinta u dambaysa sakadani way waajibtay, inaad bixisaa waajiba. Waxaana sunno ah waqtigaasi waa waqtulwujuub wey, way waajibtay habeenkaa ciidda zakadani way waajibtay. Waxa fadli badan oo sunno ah salaada ciidda waxoogaa ka hor inaad bixiso, intaanaad salaada u bixin ka hor inaad miskiinkii ama masaakiintii aad sakada siinaysay inaad guddoonsiiso oo kadibna aad salaada tegto ayaa ugu fadli badan oo ugu wanaagsan. Wuxuuna yidhi Cabdillahi bnu Cabbaas: man addaaha qabla asalaa fahiya zakaatun maqbuula. Qofka salaada ka hor bixiya zakada sakaatulfitri waxay noqonaysaa sake la aqbalay bay noqonaysaa, waa sake maqbuula ah buu yidhi. In ciidda laga dambaysiiye sakaatulfitri ma bannaano. Cabdillahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi, xabru hadihi lumma: waman addaaha bacda salaati fahiya sadaqatun min asadaqaat. Waa sadaqa un sadaqaadka ka mid ee sake kuma noqonayso. Waa Cabdillahi bnu Cabbaas, waa sadaqa min asadaqaat. Macnaha waqtigii loogu talagalay baad kadib marisay dee. Laakiin Shaaficiyadu waxay leeyihiin waa karaaha in laga dib marayo ciidda, laakiin in la bixiyaa bannaan. Waxa la isku raacsan yahay maalinta ciiddu hadday baxdo sakadaasi in waqtigeedii kaa tegey, inaad qallaysaana waajib kugu ah, ilaa waa xaq ku saarnaaye, waa inaad qallayso. Aathim baana tahay, waa dembaabtay, dembiilaa tahay. Horta Ilaahay u toobadkeen. Sakadii sakaatulfitrina waa qalle ee bixi oo masaakiinta sii, waayo waqtigii lagu jadwalkii iyo waqtigii lagu dhigay ee lagu yidhi ku bixi ayaad khilaaftay dee. Waa cibaado waqti leh, waa sadaqo waqti go-an leh, waqtigeedaa marka waa in lagu bixiyo. Ma aha inaad waqtigaa doonto adigu bixiso, maaha waqtigaa doonto inaad bixiso ma aha. Sakadan sakaatulfitri, walaalayaal, xikmadda ku jirta ee laynoogu sharciyeeyey waxa weeyaan laba arrimood baa ugu muhiimsan. Arrinka koowaad waxa weeyaan wixii inaga dhacay soonkeenii iyo bishii Ramadaan ee naqsi u keenaya cibaadadeennii soonka ahayd ayay kabaysaa. Waa kabid wey, kabid soonkeenii inay kabto, sida sunnayaashu ay u kabaan salaadaha. Salaadaha faralka aan tukanayno sunnayaal baa la raaciyey, kuwa ka horreeya ee kuwa ka dambeeya, oo rawaatib la idhaahdo oo joogtaa salaadaha lagu kabaya. Soonka faralka ah waxaa jira soon sunno ah, soonkaasi uu kabaya. Sakadii waajibka ahayd sadaqaa jirta la bixiyo oo way kabaysaa. Marka sakadan sakaatulfitri iyadu waa faral la waajibiyey. Waajibkaas laynagu waajibiyey wuxuu kabniin u yahay wixii naga dhacay bishii Ramadaan ama soonkeennii intaan soomanayn, wixii naga dhacay ee soonkeennii naqsi u keenayay, sida matalan moronka iska moronto, dad iskala moronto maalinta adoo sooman, inaad matalan lagwi, hadal faa'iide lahayn aad iskaga hadasho, waxyaabo soonkaagii naqsi ku keenaya inaad ku dhacdo, waxyaabahaas bay kabaysaa oo qofkii saa'imka ahaa ayay daahirinaysaa. Sakadani soonkiisii bay u dhammaystiraysaa.
Wuxuu yihi Cabdillahi bnu Cabbaas: farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam sakaata alfitri duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath. Rasuulku sakada sakaatu lfitri buu faral yeelay duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath, iyadoo daahirin waa qofkii soomanaa wixii laqwi ah ka dhacay iyo wixii afxumo ah ee ka dhacay. Afxumo, rafadku waxa weeyaan maa qabuxa min alqowl, waa hadalka xun weeye iyo ficilka xun, wixii xun ee kaa dhacay ee ama hadal ahaa ama ficil ahaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga maydhaya. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofka aanan ka tegin hadalka xun iyo hadalka beenta ah, qofka aanan ka tegin been abuuradka iyo hadal xun oo dhan, qofka aanan ka tegin, Ilaahay uma baahno inuu cunitaanka iyo cabitaanka iska daayo, inuu ka soomo wixii uu cunaya iyo wuxuu cabayey. Hadduuna ka soomin afkiisa oo hadalka xun auna ka soomin, xanta ka soomin, namiimnimada ka soomin, laqwiga ka soomin, Ilaahay cuntada u daayay iyo cabitaanka u daaye danuma laha. Marka wixii kaa dhacay ee soonkaagii naqsi ku keenayay bay kabaysaa. Duhra lisaa'imi min allagwi warafath. Waxaa kaloo yihi wa tucmatan lilmasaakiin. Waxaa kaloo loo jideeyey dadka masaakiinta ah inay u noqoto ducma, wax ay quutaan oo ay ku farxaan maalinta ciidda. Maalinta ciidda waxaa la rabaa in la wada farxo, waa yowmu alfaraxi wa suruur. Muslimiintu ay faraxsan yihiin, ay ku faraxsan yihiin waajibkii ay guteen. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. In muslim laga dadkii muslimiinta ee baahnaa in farxaddii laga qayb geliyaa la rabaa, oo maalintaa dadku ay wax wada karsadaan oo cid gaajoonaysa aanan la arag. Maalintaas inay dadku wada ciidaan oo ay farxadda ka wada qayb galaan ayaa la doonayaa. Sidee bay ciiddu kuugu dhadhami adiga inaad faraxdo, inaad ciiddo, iyadoo jaarkaaga iyo dadkii baahnaa ay bog laaban yihiin, boggooda uu laaban yahay, oo ay gaajo la jiifaan oo waxay karsadaan inay haysan? Taa baa la diidayaa, waxaa la diidayaa taas. Wa tucma lilmasaakiin. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dhegaysta xadiidkaas. Wuxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: dadka waxa ugu khayr badan ka dadka anfaca, qofka dadka anfaca. Wa axabu alacmaali ila Allah suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim. Camalna Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay inaad qof muslima aad qalbigiisa farxad geliso, qof muslima ood ka farxiso ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay. Saas baa markaa loogu talagalay inaan ka farxino dadkii baahnaan ka farxino. Waxaan ku soo ururinaya, aan kusoo gebagabaynaya, walaalayaal, sakada sakaatulfitri ha la ilaaliyo, waqtigeedana ha lagu bixiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bisha Ramadaan ee barakaysan inta ka hadhay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo dhammaystiro. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naar inaga xoreeyo. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma ina nas'aluka biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa an tajcalana maca cutaqaa'ika min annaar. Allahuma ijcalna maca cutaqaa'ika min annaar. Allahuma ijcalna maca cutaqaa'ika min annaar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna inaka anta altawaabu alraxiim. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Wsala allah wslam wbaarik cala Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waslm.